Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ka mudan meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkeena caalamka ee dunida ciyaaraha Tube, iyadoona aanu ku eegi doono qodobo xiisa badan, isla markaana idinkugu soo gudbino qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan. Maantana waxaa kamid ah Bartomeu oo isagoo hogaaminaya wadahadalka Neymar lagu keenayo kooxda Barcelona, islamarkaana toddobaadkan gudihiisa kulan xasaasi ayay Barcelona la qaadan doonta kooxda kubadda cagta ee PSG. Sheekadu looma kala harayo. Real Madrid oo iyadu sugi doonta wadahadalka PSG iyo weliba Barcelona, islamarkaana fursad siin doonta si haddii wadahadalkaasi marka uu fashilmo si tartiib tartiiba iyagu xidigan ay ku qaataan. Joachim Löw oo isagu ka hadlay, waa tababaraha ninka Jarmalke, xulka Jarmalka, ninka lagu magacaabo Leroy Sané, suurtagal inay tahay inuu soo laabto ninkan kahor koobka Euro. Iyo weliba Carragher oo isagu ka hadlay Eriksen haddii ay ka maarmi karto Tottenham iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona. War ka saartay dhaawaca Luis Alberto Suarez, ninka u dhashay wadanka Jarmalka, waa naadiga Jarmalka ayaa si rasmi ah ula wareegtay Philippe Coutinho, balse waxay ka dhigan tahay khasaare oo soo gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Ninka u ciyaara Shaqiri oo ka cabanaya kursiga kaydka ee Klopp, iyo naadiga kubadda cagta ee Dortmund oo iyadu dooneysa inay iibiso xidiga lagu magacaabo Sancho. Manchester United ayaa tan ugu dhow, islamarkaana la tilmaamayo xidigan inay la wareegi karaan. Iyo weliba naadiga kubadda cagta Arsenal. Arsenal cid la hadli karta oo kooxa ma jirto. Arsenal ka leexda, Arsenal waa koox xoogan. Arsenal waa mid kamid ah kooxaha ugu kacsan xilaareedka, sababtoo ah qadaxe oo xoogan, weerar cajiiba iyo weliba difaac xaalkiisu iska macquula ayay wataan oo Dani Ceballos geesigu laba maaha ee waa hal. Inta iyo ka badan wararkeena ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Anigoo Cabdiqaadir Keyska idiin soo saaray, meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay kulanti wacan wanaagsan. Waxaan idinka codsanaynaa daawadayaal inaad subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ay noo tahay daawadayaal inaad like nagu dhiiragelisaan. Aad baana ugu mahadsantiin la socoshada wararka dunida ciyaaraha Tube. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa adkaatay kulankii ugu horeeyay Premier League oo maanta la baasay, islamarkaana kulamada labaad ayaa la ciyaaray. Kulamada toddobaadkii labaad ee horyaalka Premier League waxay yihiin kuwa aada u xiiso badan. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo Burnley ayaa iyadu ciyaaray kulan xiiso badan oo si weyn loo wada sugaya ayuu ahaa. Naadiga kubadda cagta Gunners waxa uu kulankeedu mid iyadu xiisahaysa watay. Arsenal ayaa goolka ku horeysay, waxaa goolka u dhaliya Lacazette, balse waa Boris Ashley ayaa ka bareejeeyay xidiga kooxda kubadda cagta ee Burnley. Balse mushkiladda waxay ahayd in adiga kubadda cagta Gunners Arsenal gool kale ay keentay oo Burnley iyadu nasiib daradeedu inkastoo si wanaagsan ay u dadaashay oo ay ciyaartay, haddana wixii la rabay ma aysan helin, sababo ku aadan bandhiga wiilasha Gunners Arsenal oo wax waliba ay u sameeyeen sidii ay u adkaan lahaayeen. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa goolka labaad ka heshay xidiga lagu magacaabo Aubameyang. Aubameyang goolkaasi lugtiisa wuxuu ka baxay xidiga Ceballos. Labada goolba isaga ayaa caawiyey. Waxay ku tusinaysaa Arsenal inuu aynay u dhalatay bil waayo cusub, Arsenal xidig dheemana inay heleen. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa guul muhiima ka gaartay kooxda kubadda cagta Burnley kulankii ka dhacay Imaaraat ka tirsanaa kulamada labaad ee horyaalka Premier League. Goolal ay kala dhaliyeen Aubameyang iyo weliba Lacazette ayaa Gunners ka caawiyey inay dhaafaan xidigaha cajiibka ee Burnley, balse xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ninka lagu magacaabo Dani Ceballos ayaa isagu taariikhda baal dahaba ka galay Premier League, iyadoona kulankiisii ugu horeeyay laba gool caawiyey. Isagoo koornada isaga ayaa soo qaaday, goolka labaadna isaga ayaa door weyn ku lahaa oo lugtiisa uu ka baxay. Ceballos ayaa noqday xidigii saddexaad ee Arsenal ee caawiya laba gool, islamarkaana kulankiisii ugu horeeyey, waa labadiisii kulan ee ugu horeeyay Premier League kusoo bilowda. Sidaana waxay ku tusinaysaa in taariikhda baal dahab uu ka galay. Henrik Mkhitaryan iyo weliba Parlour ayaa sidaasi sameeya, laba gool iyo wax ka badan ayayna caawiyo ka noqdeen xidigahaasi kulamadoodii ugu horeeyay. Intaa haddii aanu kaga gudubno, naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa la tilmaamaya inay diyaar u tahay inay iibiso xidigeeda ninka lagu magacaabo Sancho. Ninkan ayaa kamid ahaa kuwa ugu fiican ee si weyn loo wada doondoonayay suuqan, islamarkaana naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ahayd musharaxa koowaad ee naadiga looga dambeeyey. Ilaa iyo 80 milyan ayaa la tilmaamayay in xidigan ay ku heli karaan ugu yaraan. Markii dambena 100 milyan ayay soo istaageen kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Sancho ayaa da'yaraa, islamarkaana City ayuu ka yimi xilciyaareedyo yar ka hor, kadibna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Borussia Dortmundna marka la fiiriyo wax badan ayuu ka bedelay qadkeeda weerarka iyo weliba garabka. Daily Mail ayaa ku waramaysa ninka Kooxda Jarmalka inay dooneyso ninkan inay iibiyaan, islamarkaana lacabiin kale ay keenaan, islamarkaana ka jaban. Manchester United ayaa ugu horeysa kooxaha doonaya, waxaana la tilmaamayaa bisha January in si weyn loogu tartami doono, islamarkaana naadiga kubadda cagta United ay noqon doonto musharaxa koowaad ee ninkan dooneysa, iyadoo sidoo kale kooxo kale ay jiri karaan. Sidoo kale Sancho ayaa 2017-kii ka tagay kooxda kubadda cagta Manchester City kadib markii boos uu ka waayay. Waqtigaas waxaa la xasuustaa inuu isagu bandhig cajiiba sameeyey, 12 gool ayuu dhaliyay, kadibna 17 gool ayuu caawiyey 34-tiisa kulan ugu horreeyay u saftay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ninkii Shaqiri ahaa qaati ayuu ka taagan yahay kursiga kaydka kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool iyadu kursi kayd ayay ninkan gelisay, ninkana waa kasoo saari laadahay. Ninka isagu wuxuu doonayaa inuu safto, inuu ciyaaro, inuu wax badan sameeyo, laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool ninka u ciyaara Xherdan Shaqiri ayaa isagu doonaya in daqiiqado ku filan uu helo, islamarkaana uu ciyaaro. Ninka Switzerland u dhashay ayaa Reds kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Stoke, iyadoona 2018-kii isagu yimid. 13 milyan oo geniga sterlinka ayuu halkaas ugu yimid 27 jirkan. 24 kulan horyaalka Premier League ay xilciyaareedkii hore ciyaaray, islamarkaana keliya 11 kulan ayuu kusoo bilowday, iyadoo la tilmaamayo ninkan Shaqiri ah isagoo la hadlayay shabakada la yidhaahdo Talk Sport, idaacad ku taalla wadanka Britain, ayaa waxauu yidhi: "Waxaan dareemayaa rajabeel, ma haysto kulamo iyo weliba waqti ku filan oo aan ku ciyaaro. Ma dareemayo farxad, maxaa yeelay cid kasta kursiga kaydka ma jiro laacib farxad ku dareemaya. Sidaa daraaddeed anigu waxaan doonayaa daqiiqado ku filan inaan helo. Ma garanayo in aan u baahanahay wax kale, laakiin markaad fiiriso masaladu waxay u baahan tahay waqti loo helo." Sidoo kale nadiyo dhowra ayaa dalab ka doonaya, islamarkaana Monaco iyo weliba Galatasaray wax laga weydiiyey, waxau yidhi: "Wax fikrada kama haysto dalabyada la sheegayo inay iiga yimideen, islamarkaana aniga laiga doonayo." Sida daraaddeed nadiga kubadda cagta Liverpool ayay sheekada hortaalla, islamarkaana inay go-aan ka gaarto iyada ayaa laga sugaya. Haddaba naadiga kubadda cagta Bayern Munich kadib markii si rasmiya iyadu ay u iclaamisay islamarkaana ay la wareegtay ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho, keliya tafaasiisha caafimaadkiisa iyo weli wax yar keliya ay ka harsan yihiin, laakiin heshiisku dhacay. Coutinho ayaa lagu soo warramaya Barcelona inuu isaga tagay gebi ahaanba, Cataloneskuna dib dambe inuusan ugu noqon doono ayaa la leeyahay. Ninkan waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool dharbaaxo adag ayaa ku dhacday, islamarkaana khasaare adag ayay gashay, iyaduna 161 milyan oo euro ayuu xidigan uga tegay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaana ninkan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga reer Ingiriis ee Liverpool in iyadu ay dooneyso islamar inay doonayaan xidigan inay xafitaan, islamarkaana inay soo helaan, balse naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa lacago waali ah iyadu ay dalbatay, islamarkaana haddii Liverpool loo celinayo xidigan iyadu ay keentay naadiga kubadda cagta ee Barcelona lacago waali ah in la siiyo, maadaama 161 milyan markii hore iyadu ay Barcelona ku qaadatay. Haddaba warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa Bayern markii si rasmi ula wareegtay in naadiga kubadda cagta Liverpool lacago badan ay lumin doonto. Mundo Deportivo waxay leedahay bixitaanka Coutinho Barcelona ka baxay waxay ka dhigan tahay Liverpool inay khasaartay ugu yaraan 20 ilaa iyo 25 milyan oo euro in iyadu ay lumin doonto, islamarkaana naadiga Catalanesku iyagoo lacagahaasi ay noqon doonaan kuwa u badbaada. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya Coutinho inuu ku fashilmay, islamarkaana 100 kulan in uu ciyaaro uu gaari waayo. Sidoo kale Champions League kuma uu guuleysan. Taa waxay keenaysaa in lacaga 25 milyan iyaduna inay lumiyaan naadiga Liverpool, islamarkaana sidaasi xidigan uu kusii joogo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sanadka dambena waxaa la tilmaamaya koox kale inuu ku biiri karo. Sababtu waxay ahayd heshiis dhaafsi ayaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigan ay dooneysay inay kula gasho kooxda kubadda cagta ee PSG, balse waa uu diiday xidigu. Ma doonayo heshiis dhaafsi inuu qeyb ka noqdo, islamarkaana Neymar xidigan dib ugu yimaado. Coutinho wuxuu doortay in amaah uu ku baxo intii heshiis dhaafsi uu ku bixi lahaa. Sida daraadeed waxay keenaysaa naadiga kubadda cagta PSG in lacagaha kasoo xaroodo lacago kale la isugu daro, islamarkaana loo geeyo PSG oo xidiga Neymar laga soo qaado. Warbaahinta dalka Brazil ayaa waxay ku waramaysaa Coutinho mar kale dib inuusan ugu noqon doonin kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana xitaa haddii naadiga kubadda cagta Bayer iyadu ay go-aansato xidigan in aysan si rasmi ula wareegeynin. Wararka waxay tilmaamayaan in Fox Sport iyadu ay sheegaysaa in Brazilianka dib ugu noqon doono horyaalka wadanka Ingiriiska, islamarkaana Liverpool aysan noqon doonin kooxda uu ku biirayo. Coutinho ayaa doonaya inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta Chelsea ama kooxda kale ee Manchester United, balse Chelsea ayaa ugu dhawayaa leeyahay marka uu suuqa usoo xirmo oo uu suuqa u furmo ganaaxa laga qaado ayaa ay noqon doontaa waqtigaasi. Barcelona ayaa war ka soo saartay dhaawac xidiga lagu magacaabo Felipe, waa ninka caanka Luis Alberto Suarez. Ninkan ayaa dhaawac kasoo gaaray kulankii xalay toole, markaasoo guuldarro xanuun badan kooxda kubadda cagta Ee Barcelona iyadu soo gaartay oo Athletic Bilbao garoonka San Mamés iyadoo kasoo gaartay, muddo ayuuna maqnaan doonaa. Barca ayaa xaqiisay xidigan dhaawac dhanka kubka isagu kasoo gaaray, islamarkaana la tilmaamayaa in xidigan uusan ciyaari karin kulamada soo aadan. Marka ayaa waxay tilmaamaysaa 4 ilaa iyo 3 toddobaad ugu yaraan inuu ka maqnaan doono garoomada. Liverpool ayaa waxaa la tilmaamayaa in weeraryahankan cajiibka ah uu hore ugu soo ciyaaray, haatanna Barcelona jooga, in wax badan uu garoomada ka maqnaan doono bishii September. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in xiriirka wadankaasi Uruguay ay go-aamiyeen in lagu soo daro liiska wadankiisa ka mid noqonaya kulamada xulalka marka ay istaagaan ciyaaraha, isaguna uu qeyb ka ahaan doono, balse waa la ogaan doonaa wixii dhaca. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool, ninka uu halyeyga ahaa ee Carragher ayaa isagu wuxuu ka hadlay ninka u dhashay wadanka Denmark, ninka lagu magacaabo Christian Eriksen, laacib kooxda kubadda cagta Tottenham, isagoo uu sheegay inuusan u ciyaarin kooxaha Liverpool, waa kooxaha Barcelona ama Real Madrid. Eriksen ayaa hadaf koowaad u ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waqti raadinaysay, balse Carragher ayaa wuxuu qaba malaha, ayuu yidhi, mustawaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ama kooxda kale ee Real Madrid. Sidoo kale wuxuu sheegay in saameyn uusan ku lahayn kulankii ugu dambeeyay ee koobkii UEFA Champions League. Wuxuu sheegay in laacibkan uusan lahayn saameyn adag uu wax badan la sameyn karo. Telegraph ee wadanka Ingiriiska wuxuu yidhi: "Aniga ma qorayo in aan ninkan aflagaadeeyo islamarkaana caayo, laakiin wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan sheego xidigan ma aha xidig awood u leh inuu kooxaasi u ciyaaro." Markaad la fiirisid xidigan, wuxuu yidhi laacibka Harry Kane waxa uu yahay kan keliya saameyn ku yeelan kara bixitaankiisa, islamarkaana Pochettino bedel uusan u helin. Wuxuu yidhi marka la eego khasaarada kasoo gaarta xidiga Harry Kane, haddii uu baxo waxay noqon doontaa mid aad iyo aad u adag islamarkaana masiibo ah. Laakiin wuxuu sheegay Pochettino in adiga kubadda cagta ee Tottenham ay ka maarmi doonaan ninka lagu magacaabo Christian Eriksen. Joachim Löw, tababaraha kooxda kubadda cagta waa xulka qaranka wadanka Jarmalka, ayaa isagu wuxuu ka hadlay xidiga Manchester City ninka lagu magacaabo Leroy Sané, kaasoo sheegay dhaawac inuu kasoo laaban doono dhowaan, islamarkaana wuxuu tilmaamay xitaa kahor Euro in la arki doono ninkan isagoo bandhig cajiiba sameynaya. Ninkan ayaa dhaawac halis oo dhanka jilibka isagoo haleelay kulankii kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Manchester City koobkii Community Shield, koobkaas oo ah mid cajiiba balse horudhac u ahaa horyaalka. Waxaana la tilmaamaya koobkaas in nadiga kubadda cagta ee Citizens iyadoo loo caleema saaray 2020-ka Euro ayaa jiri doona. Waqtiga ayaa la tilmaamaya xulka qaranka wadanka Jarmalka in iyagu ay ciyaari doonaan, islamarkaana uu doonayo Leroy Sané in waqtigaas uu ciyaaro. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya in iyadu xidigan kulankeeda uu ku dhaawacmay, balse Manchester City iyadu waxay dooneysaa inay xafidato xidigan, Bayerna way ku guuleysatay inay ka xafidato. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa la tilmaamaya xidiga Metron ay ku waramaysaa in iyadu uu la hadlay maamulaha xulka qaranka wadanka Jarmalka. Wuxuu sheegay inuu rajeynayo inuu soo laabto kahor. Ninkan ayaa lagu tashanaya koobkaas wax badan ka sameyn karaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa sugi doonta waxa ka dhaca garoonka, islamarkaana waxaa la tilmaamaya in naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay fursad siin doonto, iyadoo la sheegayo Barcelona in wax waliba ay u sameyn doonto xidigaas sida hesho. Barcelona marka waxay u gaban doontaa sidii iyadu go-aan ay uga gaari lahayd, islamarkaana xaaladda ay u qiimeyso. Waxaa arki doontaa marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka iyadu xidigan heshiiska ay ku fashilanto, Real Madrid ayaa aadi doontaa si degan, si dhib la-aan ayayna markaas ku qaadan doontaa, sida warbaahinta marka ay ku waramayso. Waxaa la tilmaamayaa maalimada Talaadada in guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona wafdi uu dirayo, islamarkaana ugu dambeyn go-aan laga gaarayo, iyadoona la sheegayo in nadiga kubadda cagta ee Barcelona ay noqon doonto mid iyadu xidigaasi ama la wareegta ama ku fashilanta. Talaadada waxaa jiri doona go-aan kama dambeysa oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigan ay ku qaadanayso oo ninka lagu magacaabo Neymar Junior. Neymar ayaa kamid ah kuwa ugu fiican caalamka. Bartomeu ayaa si weyn u daneynaya, islamarkaana waxaa la tilmaamaya inuu wadahadalka isagoo hogaaminayo, haatanna ay ka go-an tahay in xidigan uu soo gacan geliyo. Wararkoodu waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta Barcelona wadahadalkeedu meel adag uu marayo, balse weli aysan ka niyad jabin xidiga, maadaama xidigu isagu ku faraxsan yahay inuu yimaado garoonka Camp Nou, mar kalena dib u xirto fanaanada kooxda kubadda cagta Blaugrana. Guud ahaan wararkeeni caalamka, daawadayaal, inta ayaanu ku joojina. Waxaan ka codsanayna daawadeena subscribe saartaan oo sii share garaysan, saaxiibadiin la wadaagtaan. Muhiim ayay noo tahay daawadeena like nagu dhiirigelisaan, sababtoo ah mar walba like nagu dhiirigelisaan annagu waxaanu awood u yeelnana inaanu sii wadno. Hadafkeenu wuxuu yahay mar waliba sidii aada u heli leedeen warar iyo weliba barnaamijyo tayeysan oo aada u qiimo badan. Salaam,